Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Ukraine ayaa dib uga qabsaday dhul ay ciidamada Ruushka ku lahaayeen magaalada Kherson. Warar ayaa daawadayaal laga helayaa weerarkaas. Wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine ayaa faahfaahin ka bixisay weerar rogaal celis ah oo ka dhacay Koonfur galbeed ee magaalada ayaa waxa uu sababay in ciidamada Ruushka ay la kulmaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka shaqada waxaa soo gaaray dib u dhac, qalabkooda ayaa burburay. Faaqidaad ayaa daawadayaal, saaxiibayaal ku sameyn doonaa, waxaana halkan idinkugu shaacin doonaa jab xoogan oo soo gaaray ciidamada Ruushka, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Kherson oo ku taala dalka Ukraine. Magaaladan waxay martigelisay dagaal qaraar, dagaalkan u dhexeeyay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, cidda ku itaal roonaatay, walow iminka lasoo warinayo in dagaalka uu halkiisa kasii soconayo. Saaxiibayaal, waan soo qaadan doonaa, faaqidaad ayaana ku sameyn doonaa. Ciidamada Ukraine ayaa hadda gacanta ku haya magaalada Kherson, kuwii Ruushka ahaa waa laga saaray sida wararku ay tilmaamayaan. Colaadda Ukraine waxa ay kordhisay tirada dadka ay soo food saartay cunno yarada baan. Adduunka oo dhan waxaa lasoo warinayaa in 323 milyan oo qof ay wajahayaan cunno yari. Faaqidaad ayaa saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee magaceeda la yidhaahdo FAO, oo magaceeda loo soo gaabiyo FAO, iyo sidoo kaleba barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ayaa macluumaad ka soo saaray arrintan. Xoge ay soo gudbiyeen iyo warbixino ay daabaceen ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii dulmarkaa soo daawatay. Ciidamada Ukraine ayaa lasoo warinayaa in ay dib uga qabsadeen dhul ay ciidamada Ruushka ku lahaayeen magaalada Kherson oo ka mid ah magaalooyinka hoostaga dalka Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine. Wasaaradda ayaa tibaaxday in dagaal culus uu ka dhex qarxay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kaas oo ka dhacay magaalada Kherson. Kherson waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu diriiray oo diriirtu ay ku dhex martay ciidamada ka kala socda Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ahayd magaalo u nugul weerarada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine, balse muddooyinkii lasoo dhaafay ayay ka nasatay oo magaalada Severodonetsk iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee ku teedsan ayay dagaaladu u wareegeen. Laakiin Kherson oo ay gacanta ku dhigeen horaan ciidamada Ruushka, hadda waxa ay wajahaysaa dagaal culus iyo sidoo kaleba weeraro qaawan oo markaasiba lagu qaadayo. Ciidamada Ukraine ayaa dib u rogaal celin sameeyey, waxa ayna magaaladan kala wareegeen, sida xoguhu ay tibaaxayaan, ciidamadii Ruushka ee gacanta ku dhigay horaan. Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu awoodiisa isugu geenayaa sidii uu Ruushka kaga saari lahaa magaalooyinka uu kaga sugan yahay dalkiisa, waxa uuna inta ugu badan hadda yahay nin ka sifeeyey Ruushka magaalooyinkii uu gacanta ku dhigay markii uu 24-kii Febraayo sanadkan 2022 uu soo galay dalkaasi Ukraine. Ruushka isaga mashar yara, waxa uuna taageero military iyo sidoo kaleba mid hub ka helaya wadamo isaga ku teedsan oo xulufo la ah, waxaana wadamadaasi ay markaasiba ku saacidayaan sidii uu Ukraine u xasuuqi lahaa, u burburin lahaa dalkaas, sidoo kalena u xasuuqi lahaa dadka rayidka iyo kuwa u dagaalamaya ee ciidamada. Balse arrintan mid dhalanteed ah ayay ku tilmaameen dadka faaqida ama darsa arrimaha siyaasadda caalamka iyo sidoo kaleba gaar ahaan kuwa u nugul dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Warbixinada iska soo dabadhacaya waxay sheegayaan in Ukraine awood fara badan ay la soo baxday, sidii loo maleynayay si ka duwanna ay u arkeen caalamka.
NATO ayaa yaaban oo indhaha qabsatay. War weyn ayaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay ka soo saarto dagaalka ka holcaya Ukraine, maadaama ciidamada Ukraine ay iminka ka sifeeyeen Kherson ciidamadii Ruushka ay ku sugnaa. Dhanka kalena waxaa lasoo warinayaa in Ruushka ay gacanta ku dhigeen magaalada Severodonetsk oo ay ciidamada Ukraine iyaguna ku sugnaayeen. Labadan magaalo ayaa waxay yihiin magaalooyin istaraatiiji ah oo warshadeeye ku yaalaan Ukraine ayayna ka tirsan yihiin. Ruushka Kherson ayaa laga saaray, Severodonetsk ayayna la wareegeen. Tanina waxay noqotay mid isbeddel ah oo isbeddel dhinaca magaalooyinka ayay sameeyeen labada dhinac. Weerarkan rogaal celiska ah oo ka dhacay Koonfur galbeed ee magaalada Kherson waxa uu sababay, sida aanu xogaha ku helino, in ciidamada Ruushka ay la kulmeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka shaqada gaabis xoogan ayaa soo gaaray, qalabkoodana waa la burburiyey, sida uu yiriba wasiirka amaba ay tiri wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa waxa ay ku dartay intaas warbixin surdoon oo ay soo saartay: inkasta oo Ruushka uu xoogga saarayo weerarkooda qaybta dhexe ee Donbass, waxay kusii nagaadeen difaacyada garbaha. Ciidamada Ukrainiyaanka ayaa dhowaanahan guulo ka gaaraya weeraro rogaal celis ah oo ka dhacay koonfurta galbeed ee gobolka Kherson, oo ay ku jirto dib u soo celinta cagtooda dhanka bari ee webiga Engalati. Horumarka ayaa yimid kadib markii dad rayid ah oo reer Ukraine ah oo ku hoos noolaa gumaysiga Ruushka ay qarxiyeen maqaaxi laga qaxweeyo oo u dhow xarunta dowladda cambarka ee Kherson. Dadkan reer Ukraine ayaa waxa ay u dulqaadan waayeen gumaadka iyo xasuuqa ay had iyo gooraaleba ku hayaan ciidamada Ruushka, waxa ayna ugu dambeyn go'aansadeen in ay qarxiyaan maqaaxidan laga qaxweeyo oo ay dadku isugu tegi jireen si ay halkaasi ugu nastaan amaba ay ugu damaashaadaan. Tani ayaana ciidamada Ukraine waxa ay u suurtagelisay in ay magaalada kala wareegaan kuwii Ruushka ee ku sugnaa. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu isdul taagno colaadda Ukraine, waxa ay kordhisay tirada dadka ay soo food saartay cunayarada baan. Adduunka oo dhan waxaa lasoo warinayaa in wadarta guud ay tahay 323 qof oo rayida, kuwaas oo soo food saartay cunayari baasani. 47 milyan ayaa markaasi lasoo warinayaa sanadkan 2022, marka loo eego saadaasha cusub ay soo saartay Qaramada Midoobay. Dagaalku waxa uu hakiyey wax soo saarkii beeraha iyo sidoo kaleba dhoofinta muhiimka ah iyo kororka qiimaha tamarta, kuwaas oo dhammaantood saameyn xoogan ku leh helitaanka iyo qiimaha cuntada, sida lagu sheegay warbixin ay si wadajira u soo saareen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO lana yidhaahdo FAO, iyo barnaamijka cunnada adduunka ee isagana magaciisa loo soo gaabiyo WFP. Qiimaha cunnada ayaa kor u kacay 17% tan iyo bishii Janaayo sanadkan 2022, marka loo eego tusmada qiimaha FAO. Qiimaha badarka ayaa kor u kacay in ka badan 21%. 47 milyan ayaa kor ugu kacday 276 milyan oo qof oo ay WFP qiyaasayso in ay mar hore soo wajahday gaajo ba'an dagaalka ka hor. Kororka ugu ba'an ayaa laga yaabaa in lagu arko wadamada saxaraha ka hooseeya, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday FAO iyo sidoo kaleba WFP. Ukraine iyo Ruushka ayaa ku xisaabtamaya qayb weyn oo ka mid ah sahayda beeraha adduunka. In ka badan kala bar sahayda adduunka ee muhiimka ah ayaa markaasiba ka yimaada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, waxaana dagaalka ka hor uu ahaa mid xooli ku socda. 5-tii sano ee dagaalka ka hor, celcelis ahaan labada dal waxay mas-uul ka ahaayeen 19% wax soo saarka shaciga adduunka, 14% sareenka iyo 4% geleyda. Afrika iyo Bariga Dhexe waxay si gaara ugu tiirsan yihiin dhoofinta sareenka ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ka yimaada. Bishii Maarso 2022, ku dhowaad kalabar dhulka lagu beeray sareen jiilalka iyo sidoo kaleba qiyaastii 40% dhulka geley lagu beeray goosashada 2022 waxay ku sugnaayeen meelaha la qabsaday ama dagaaladu saameeyeen, iyadoo goobihii uu dagaalku tooska ahaa saameeyey ay isbedeleen. Haddana hubanti la-aanta khasaaraha Iyo dhulka dhabta ah ayaa weli taagan. Inta u dhexaysa 20 ilaa iyo 30% meelahan waxaa laga yaabaa in aan la goyn sanadkan 2022 oo beeruhuba aan la jafin. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta warbixintii gaarka aheed ee aan diiradda ku saaraynay dagaalada Ukraine ka soconaya. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.